Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo cajaa'ibkiisa iyo qisadan aadka iyo aadka cajiibka u aan maantani wado. Runtii waxaa rajeynaya inaa ka faa'iidaan oo wax badan aa ka faa'iidi doontaan, aana wax badan noloshiina aa ka bedeli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale iyo isku soo noqod kale wanaagsan. Runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar kale qiso kale cusub aan wado. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. 26,000 oo subscribe-na wax aad iyo aad u yar ayaa nooga dhiman. Waxaan rajeynaya inaa ka mid noqotaan asxaabteeda oo kusoo birtaan channelkeyga, muuqaaladeedana aad sii share garaysaan. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa maamadan waxay dhahday, waa maamo Suudaaneysa. Runtii waxay dhahday waxaa jiray tiri awowgey oo markaa waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa aan ka bartay. Waxay tiri awowgey wuxuu ahaa qof aad iyo aad nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu saliyo, abaalna waan aga hayaayay tiri, oo Ilaahay abaal ha ka siiya, ajir iyo xasanaad. Waayo waxay tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam cid kale kama baranin tiri, social media ma ka arkin, qisa la sheegaayo ma arkin, wadaad waxay tiri kama arkin sheegaayo ama sheekh sheegaayo. Waxay tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam in lagu saliyo oo maalin walba lagu saliyo awowgey ayaan ka bartay. Waxay tiri raad ayay igu reebtay tiri marka markii aan yaraa ayaan waxay tiri awowe arki jiray tiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku saliyo. Anigana waxay tiri si yacni automatic ah ama waxay dhahday si yacni waan qaatay tiri marka anoona ogeyn, yacni maadaama arki jiray tiri awoowo, anigana waxaan dhahay adiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku salli, awowgii ayaan ka bartay. Waxay dhahday sidaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ugu salin jiray. 19 sano markii aan soo gaaray tiri, annaga waxaan degnaynay dhahday Khurtuum, caasimadda ayaan degnayn. Waa xilli hore, hadda waa maamo, laakiin waa xilli hore waxaan ay ka sheekeynaysaa qisada. Waxay tiri markaa intayna hooyada noqonin markii ay yareed, anigu waxaan degnaynay tiri markaa Khartuum. Waxay tiri jaamacaddeeda waxay ku taalaa Umudurmaan. Umudurmaan waa magaalo kale oo Suudaan ku taalo ayaa waxay tiri jaamacaddeeda ay ku taale. Waxay dhahday marka Umudurmaan waxaa ku yaalay tiri masaajid weyn ee caan ku tahay. Masaajidkaas ayaa waxay tiri agtiisa amba hareerihiisa waxaa jiraan tiri markaa tusbaxyo waaweyn oo markaa dabcan lagu iibinayo, saa qisada ka fahmay. Waxay tiri tusbaxyadaas waa tusbaxyo waaweyn oo dhaadheer oo waxay tiri ilaa iyo 1000 ah. Adiga waxay tiri maalinkii waxa aan sameyn jiray tiri markaa saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam 3000 ilaa iyo 4000, oo markaa waxay noqonaysaa siiqada yar dabcan, waayo saliga nabiga Ibraahimiyada waa uu dheer yahay. 4 saac ayaa waxaa lagu akrin karaa oo xiriira oo aad fadhido oo aadan cid la hadlin oo yacni si toos aad u akrinaysa, waxaad akrin kartaa 1000. Laakiin 3000 ilaa iyo 4000 oo saliga nabiga Ibraahimiyada hadday noqoto waa tiri aad u badan, waqti badan waa u baahan tahay. Laakiin waxaan u malaynayaa inay ka wado saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam siiqada kale oo gaagaaban, siiqooyinka gaagaaban. Marka waxay dhahday sidii ayaan waxay tiri ku jira ayay dhahday isbedelo badan ayaa waxay tiri nolosheeda ku dhacay, isbedelo hore markii waxay tiri jaamacadda waqtigeedii, isbedelo dambe oo gadaal qisada ay kasoo gelinayso waxay ku aragtay. Laakiin waxay tiri waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saligiisa aan ka arkay iyo barakada saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay tiri wax aan soo koobi karo ma lahanay tiri. Haddaa dhahay tiri waan bilaawa, waa ka sheekeynayaa tiri, waqtigan baa dhacayo. Waxay tiri markaa waxaa la xareysanayay tiri marka fiiso oo lagu aadayo dalalka Yurub mid ka mid ah, oo laakiin adigu fiiso dalxiis oo kale ah ayaa waxay tiri waa iska xareystay, way kuusoo baxe iyo amay kuusoo baxay. Waxay tiri marka anigu waaba iska xareystayba, Ilaahay amarkiisa tiri saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa iska wataa, ardaydna waan ahay, waa ay iisoo baxday tiri. Marka sidii ayaan ku baxay tiri, waa aan ku tagay dalalka Yurub mid ka mid ahaa. Anigu marka waxay tiri waxaan ku joogaa waa dalxiis. Dalxiiskana waqti ayuu leeyahay uu soo dhammaanaa, waddankaagaa kusoo noqonay. Ilaahay amarkiisa tiri yacni fikrad ah ayaa igu dhalatay, dalxiiskan haddii aad u beddesho ka waran in aad wax ka barato waddankan Yurub. Waxay tiri qawaaniinta dalalka Yurub u yaalana macquul maba ahanay tiri in qof dalka kusoo galay fiisa maxaa ku dhashay dalxiis ah in uu ka dhigto amba u beddeshtee tiri fiisa waxbarasho, mabay dhicinba. Goobihii waxay tiri la tegi jiray, jaamacadihiyaan tegay, waan ku warwareegay, xafiisyadiyaan maray, waan ku warwareegay. Waxaa la macquul maaha waxa aad sheegaysaa, maba dhici kartaba. Jaamacaddii aan tegay ayaa waxay tiri aan ku noqday, waxaan dhahay tiri waa ka xumahay, waa la ii diiday. Naagti markaa waxay tiri gabadhii markaa joogtay tiri sakarteeriyadda xafiiska fadhisaa waxay igu tiri maya ha tegin hana noqon, waxaa waddankayga aniga iskaga noqonaya maadaama aa la ii diiday jaamacaddii. Waxay tiri waxay igu dhaheen gabadhii fadhidee tiri, waxay igu tiri meesha sakarteeradka maya ee sug.
Sheegay xafiis kalan kuu diraya, waxyaabo kale iska dhici karo, yacni waa kuu fududaan doontaa camal. Waxay tiri aniga nabiga calayhi salaatu wasalaam aa ku saliyaa. Jaamacadda waxay tiri waxaa jooga tiri arday kala duwan oo waxay tiri wadamo kala duwan ka imaadeen. Jaamacadda may sheegin, laakiin waa wadan ka mid a wadamada Yurub gabadhan wax ay joogtaa. Waxay tiri markaa Ilaahay amarkiisa wata anigoo meesha iska fadhiyo ayaa waxaa ii imaaday tiri oday da ah markaa oo qof weyn ah ii soo galay. Dabcan waa loo kala tarjumayaa luqadda wadanka lagaga hadlaya mataqaana. Waxay tiri markaa waa loo kala tarjumaya. Waxay tiri waa ila hadlay, waan la hadlay, tarjumaankii hadalkaygaa loo gudbinayaa, kiisaa la iisoo gudbinaya, waa fahmaysaan. Waxay tiri markaa wuxuu igu yiri maya, waxbaa lagu hagaajinaya sug. Wuxuu yiri waxbaa lagu hagaajinaya, waxbaa laiskugu kaa toosinaya sug. Ilaahay amarkiisa tiri yaah waaba ii soo noqdaba kiiyoo baasaboorkeygii wado oo dabcan muddo ayaa kasoo wareeganayso. Baasaboorka waa la qaadaa, waxaa la geenayaa meelihii wax lagaga soo dhufanaya. Adiga way soo kokoobaysaa gabadha qisadan. Waxay tiri baasaboorkeygii waxaa la ii keenay 3 sano waxbarasho ah lagu soo dhuftay. Aad iyo aad aan u farxay tiri, waa loo qaadan waaya. Ardayda maalin kasta way weydiinayaan see ku dhici kartaa adigoo dalxiis, fiisa dalxiisa kusoo galay wadanka in lagugu bedelo fiisa waxbarasho ama fiisa waxbarasho lagugu dhufto oo sidan wadanka aad ku joogto, see ku dhici kartaa? Waxay tahay dadkan ma fahmayaanay tiri, aniga Ilaahay waxa naga dhexeey dadkaana ma yaqaanaan mana i fahmayaan. Waxay tiri haddaa maanta dhan u sheegaya tiri saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ima fahmayaan, waayo kala diinaan nahna, lakum diinukum wali diin waa sheekada, ma fahanteen? Kala diinaan nahnay tiri, dadkan waa dad Kristan ah, aan dad gaalo ah, aniguna waxaan ahay tiri qof muslim ayaan haddaa, laakiin maanta dhan u sheegaya tiri saliga nabiga qofka muslimka unbaa i fahmay tiri calayhi salaatu wasalaam. Aniga waxay tiri sidii aan kusoo dhammaystay. Waxay tiri soo noqday wadankii kusoo noqday, waata waxay tiri qabtii aan ugu dhacday tiri Suudaan dagaalaa ka dhacay. Haddana waxay tiri mar kale saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisa ayaa haddana mar kale gabadhan wax kale haddana ku aragtay sheegaysa. Waxay tiri markaa wadankii kusoo noqday kadib dee waxbarashadii kadib adi muddo kadib xataa anigu hooyaa noqday, afar caruuraan haystaa. Waxa ugu yar markaa qisada ay sheegayso waxaa ugu yar 6 bilood mid jira. Waxay tiri dagaaladii aa nagu dhaceen, maxay baa nagu dhaceen, adiga almuhiim waxay tiri inaan gobol ka soo tagno oo gobol kale usoo qaxno ayaa nagu noqotay. Gobolka kale usoo qaxaynana yaa jidka iyo dhexda waxaa fadhiya mooryaantii, maleeshiyaadkii, dadkii dagaalamayay ayaa fadhiyaan, see u maraynaa marka? Marka wuxuu yidhi, waxay tiri odagayga wuxuu yidhi tiri maya, meeshaan ma mari karno, aan iska joogno meeshaan, aan iska joogno hadda gobolka aan joogno. Anaa waxaan ku leeyahay tiri waa maraynaa. Maya, ma mari karno walaaley, dhibaataa dhici karto, waana la dhacaa, waana la dilaa, xabadda, qaxa, dhibaatada meesha ka dhacayso, caruurtana laka yacni sheegana laka qaadan karaa, annagana la dhibaateyn karaa, yacni dumarka waa la kufsan karaa, adugu waxyaalo badan. Waxay tiri marka adigu waad arki doontaaye tiri yaa Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa waa aan maraynaa, barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam tusbixigaan aa watane waa ku maraynaa. Waxay dhahday meesha markii lasoo gaaray tiri aan ka cabsanayna markii lasoo gaaray tiri waxay dhahday Ilaah subxaana watacaala cidna la hadashay iyo cidna fiirisay. Waxay tiri checkpointiyadii ama noola furayba, meeshaan soo istaagna waaba noola furaya, waana la kacayaa tiri, waddada waa noola baneynaa. Ilaah subxaana watacaala waxay tiri awoodiisa iyo saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam barakadiisa. Waxay tiri waa soo gudubnay, waa imaanay gobolka u socnaa, imaanay meesha imaanay tiri dad badanaa kusoo qaxeen. Marka dadka waxay tiri ilaa yahay waxay gaareen iskuulaadka ay ku qaxaan, yacni guryihii guryo ma lahan, wax ma lahan, waa rafaad iyo balanbal. Isbitaalada, iskuul, sida waagii markuu Soomaaliya dagaalka ka dhacay lagu qaxi jiray isbitaalada xitaa oo guryo laga dhigan jiray. Waxay tiri iskuulaadkii iyo madrasooyinka waxay tiri lagu qaxay. Anaga waxay tiri meelaan wax ka doonno dad qaxaya naane malaha. Ilaahay amarkiis waxay tiri nin aan la kulannay wuxuu noo sheegay inuu guri halkan banaan yahay oo ninkii lahaana uu joogin oo laakiin hadda aan iska dayi karno. Subxaan Allah tiri waxaaba noqon dadka keliya tee guri helay, guri mukayafya leh oo yacni diyaarsan ayaa waxay tiri iska degnay. Waxay tiri ninkii guriga lahaa 4 beri kadib hanoo imaado, wuu noo sheegay, wuxuu nagu yiri waa nii jeedaa dad qaxaatiin oo soo qaxdeen, dhibaata kasoo cararteen, 15 beri ayaa degnaanaysaan gurigan, waayo ana gurigan hay-adaa rabaa inaa ka kireysto oo la wareegto oo xafiis ay ka dhigato. Waayahay, subxaan Allah, ilaa hadda waa fahansantiin, waa la socotiin ama la meesha sheekada maro saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam barakadiisa. Wax walba gabadhan oo dhibaato ah Ilaah ayaa u fududeynaya, fadliga Ilaahay ayaa wax walba kusoo gudubtay iyo barakada saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Almuhim waxay tiri okay aa dhahnay meesha, waxay tiri iska degnay. Waxay tiri markaa 4 beri joognay tiri gurigii oo ninkiina uu noo imaado uu noo sheegay. Habeen Jimca uu soo galaayay ay waxay tiri ninkii nala soo hadlay, wuxuu nagu yiri Beritoola Jimcaha casirka kadib hay-addii ayaa imaanaysa see guriga u fiirfiiriso ee la socda una diyaar garooba. Waayahay, waxay tiri duhurka iska tukanay, salaadiina iska tukanay, way imaadeen, way fiirfiireen. Show nimankan, waxay tiri, niman Suudaaneys aanba waa niman kaloo, waxay tiri, Afrikaan Afrikadan kale ah ka socda oo yacni fiirfiirsanayo jaa laga kareeyey oo raba inay xafiis ka dhigtaan hay-ad. Adiga waxay dhahday bes, waxay tiri markay saas guriga u fiirfiiriyaan, waxay tiri odagaya guriga jooga, tiri fiirfiiriyaan, fiirfiiriyaan, fiir, waa iska tageen. Sabtidii ayaa, waxay tiri, odagayga loo yeeray. Annaga marka, waxay tiri, waxaa sugaynaaye, tiri, fiiso oo yacni inay fiiso aa helno si aa, waxaa tiri, aa Masar u aadno. Masar aa rabnaaye, tiri, inaa kusii qaxno, Masar aa aadno, Suudaanba aa ka tagno. Laakiin fiisihiya waxaana laku dhahay 4 bilood suga, fiisa dalku galkii Masar ayaa sugaynaa. Almuhim, waxay tiri laan dadkan hay-aday ahaayeen wayna arkay, waan soo qaxdeen miya, wayna wareysteen. Kadib waxay tiri waa iska baxeen. Ilaah amarkiis, waxay dhahday Sabtidii ayaa, waxay tiri, odagayga lala soo hadla. Haddana waa loo yeer, waxaa lagu yiri noo imaa, waa ku rabnaa. Waa uu u tegey, waa ay la soo sheekaysteen si fiican, haddana mar kale usoo wareysteen. Mar kale ayay wareysteenee tiri, waxayna dhaheen annaga ayaa fiisaha kuu fududeynayno, maadaama hay-ad aan nahnay, annaga ayaana fiisahana nii fududeynayno, insha Allah arrintiina okay ayay noqon doontaa. Waxay dhahday arrimaheena dhanba Ilaah, waxay tiri, isku keen dul saaray, waa ay noo fududaatay fiisiyaha, waxay tiri sidii ku helnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday muddo koobanba, waxay tiri, dalka Masar ayaa kusoo galnay oo sidii ayaa, waxay tiri, kaga soo baxnay dagaaladii iyo Suudaan iyo dhibkii. Mar walba, waxay dhahday, saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam Ilaahay subxaana watacaala, waxay tiri, faraj ayuu nagu siinaayay, albaab ayuu noogu furaayay barakadiisa. Asxaabteeda, muuqaalka intaan anu ku dhan yahay. Qisada runtii qiso aad iyo aad u macaan ayay ahayd, laakiin micno badan wadata. Weli haddaadan saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam aadan bilaabin oo haddana aa idaawato, asxaabteeda ka mid tahay, waxaa sugaysa ma garanaayo. Fadhiga ka kac, bilow saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam. Qof kasta muraadi ayuu leeyahay. Qof aan Ilaahay wax ka rajaynayn oo Ilaahay wax ka rabin oo Ilaahay arrimihiisa ay yani isha inuu u fududeeyo aan rabin adduunkaa ma jiro oo islaama. Ma fahanteen, asxaabteeda? Marka asxaabteeda, waxaan rajaynayaa inaa bilaawdaan dikriga, aad iyo aad muhiim u yahay. Hadday noqoto astakfirullah, istikfaarta, saliga Nabiga, baaqiyaat saalixaat, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allahu akbar aa laisku dhahaa, walaa xawla walaa quwata illaa billah intaasaa laisku dhahaa, baaqiyaat saalixaat, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbiya Allah walaa ilaaha illaa huwa caleyhi tawakaltu wa rabbul carshi alcadiim. Adiga dikriga waa uu fara badan yahay. Mid kasta bilaaw, mid kaste inta aa ka awooda ka aqri, mid kasta inta aa ka awooda ka aqri. Aad baan idin salaamayaa. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Waxaan nii rajeynayaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Bye bye, asalaamu calaykum.